Saxafi mise sirdoon? Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar oo rukumo si aad wararkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinka caalamka aad ula socotid. Qoyska saxafiga lagu magacaabo Siciid Jituur oo u dhashay dalka Algeria ayaa dadaal badan ku bixiyey sidii ay u sii dayn lahaayeen wiilkooda, balse lagu eedeeyey shaqo basaasnimo. Wariyaha BBC-da lagu magacaabo Luke Ash ayaa qoraal uga hadashay taariikhda ay ka taqaanay saxafigan. Waxay tiri: "Markii aan la shaqaynayay Siciid, waxaan aada uga xasuustaa qosolkiisa gaarka ahaa, soo dhoweyntiisa deerneed iyo weliba majaajiladiisa, taas oo marar badan naga caawisay in aan waraysiyo ka helno mas-uuliyiinta dowladda, culimaa udiinka iyo weliba dadka iska caadiga ah ee waraysiyada aan ka doonaynay. Waxa uu sidoo kale aada ii cajabgeliyay aqoonta durugsan ee u lahaa taariikhda. 2 sano ka hor waxa uu caawiyey gabar ku xeeldheer taariikhda oo u dhalatay dalka Britain oo lagu magacaabayo Mary Beard. Dadka xagga kamerada kala shaqeynaya ayay sidoo kale caawiyey si ay u duubaan magaalada Timgad oo la dhisay 100 sano ka hor kadib dhimashadii Nebi Ciise calayhi salaam, waxaana dhisay boqorkii halkaa deganaa ee Trajan lagu magacaabayay." Waxay tiri waryahan: "Xasuus aada u wanaagsan ayaan ka haystaa Siciid. Waxa uu ahaa nin cajiib ah oo wax kasta uu sameeyo ku habboon, shactiro badan, maangal ah, naguna hagay meel kasta oo habboon intii aan filimka taariikhda duubaynay," ayay hadalkeeda ku dartay. Mar aan shaqo u tagnay magaalada Algerias ee waddanka Algeria, Siciid waxa uu mariyey waddooyinka luuqyada ee xaafadaha Kasbax ee magaalada caasimadda ah, wuxuuna garanayaa taariikhda dhismo kasta ama guri kasta oo aan ag maraynay, taas oo si aad ah noo cajabgelisay. Waa 54 sano jir, waxaa la dhashay siddeed wiil ah. Shaqadiisa hore waxay u ahayd in uu tago goobaha dalxiiska. Markii laga soo gaaray sannadihii 90-meeyadii, Siciid waxa uu bilaabay in uu la shaqeeyo wariyaasha iyo dadka duuba barnaamijyada, isaga oo ka gacan siinayay inay helaan dadkii ay wareysan lahaayeen iyo hagista meelaha ay tegi lahaayeen. Waxay ahayd xilligaasi xilligii ay ciidamada Algeria laaleen natiijadii doorashada oo ay markaa ku guuleysteen xisbiyada diinta Islaamka u ololeynayay. Kadib waxaa ka dhashay halkaasi dagaal sokeeye oo ay ku dhinteen in ka badan 150,000 oo qofood oo ah muwaadiniin Algeria u dhalatay. Waxay ahayd xilliga ugu adag ee noloshiisa, balse isaga waxa uu suurtogeli jirtay in uu safro, dadkana la hadlo. Hooyadiis oo baaq u dirtay madaxweynihii talada waddankaas hayay, Cabdulcasiis Bouteflika, si loo daayo wiilkeeda, waxa ay sheegtay in dad badan ay doorteen in ay dalka xilligaasi ka cararaan, balse isaga uu dalkiisa iska joogay, diidayna in uu ka tago. Qalinkiisa ayuu ugu dagaalamay, tamartiisa dhan ayuu ku bixiyey sidii u soo celin lahaa una soo bandhigi lahaa wanaagga Algeria, ayay hooyadiisa qortay. Siciid waxaa la sheegay wariyaal Siciid waxa uu la shaqeeyey wariyaal badan oo ka howlgala BBC-da iyo kuwo kale ee wakaaladaha wararka dunida oo ay ka mid yihiin kuwa Maraykanka iyo Faransiiska, waxaana uu ahaa saxafi shaqadiisa la jecel yahay. 5-tii bishii Juun, isaga oo markaa ka soo laabtay dalka Spain, ayaa la xiray, waxaana la geeyey xabsiga Alxaraq oo kan ugu weyn dalka Algeria ah, isaga oo loo haysto inuu basaas yahay. Waxaa lagu eedeeyey inuu warar xasaasi ah siiyey sirdoonka dalal shisheeye, balse Siciid waxa uu beeniyey eedeyntaasi. Garyaqaanada u doonaya Siciid waxa ay sheegeen in aysan suurtagal ahayn in Siciid xorriyaddiisa laga sii qaado, waxaana ay sheegeen in dowladda uu Siciid la shaqaynayay balse xog iyo sir uusan bixin karin, sidaas darteedna ay suurtagal ahayn in uu wax sira bixiyo. Dowladda weli kama aysan hadlin xarig arrinka Siciid, waxaana iska dhaga marisay codsiyo badan oo ay u gudbisay si ay sharaxdo faahfaahin dheerna uga bixiso sababta loo xiray. Dhowr jeer ayaa maxkamad lasoo taagay, garyaqaanadiisuna waxay sheegeen in aan lasoo bandhigin wax caddeymo ah oo muujinaya in uu wax dembi ah galay. Sida uu qabo qodobka 65aad ee xeerka ciqaabta dalka Algeria, haddii qofka lagu helo xadgudubyo uu ka mid yahay dukumentiyo amni oo qaranka la bixiyo halisna ku ah, waxaa lagu xukumayaa 25 sano oo xabsi ah, taas oo racfaan aan lahayn. Hay-adaha wariyaasha u dooda ayaa aada uga walacsanaa xaaladda uu wajahayo wariyahan. Algeria ayaa liiska wariyaasha dadka lagu dhibaateeyo ama dalalka lagu dhibaateeyo kaga jirta lambarka 134aad, wadarta guudna ay tahay 180 dal. Siciid walaashiis oo lagu magacaabo Caaliya oo degan dalka Canada ayaa sheegtay in xabsiga ku booqday bishii Agosto.
Aad ayuu u caatoobay, ayay tiri, xitaa lama aqoonsan karo. Waxa uu qabaa xanuunka macaanka ama sokorowga, annaga oo dhanna waan ku walwalsannahay xaaladdiisa, ayay raacisay. Warqadda ay hooyadiis u qortay madaxweynaha ayay ku sheegtay in ay xaaskiisa oo ah dhakhtarad qalliinka oo ka shaqeeya isbitaal maxalli ah iyo saddexdiisa carruur ah ay la muraara dilaaceen xarigga wariyahan. Si kastaba, dowladda Algeria ayaa ku eedeysay Cabdilcasiis waa Siciid in uu ka shaqeeyey arrimo basaasnimo.